Waxaa jirta saansaan dagaal baa laga dareemayaa, sida dad xogogaala ay igu warameen deegaanadii dhowaanahan lagu dagaalamayey oo ugu dambeeyey dooxa Heemaal uu ka dhacay dagaal haafqiyaamo oo kala oo ilaa iyo hadda meydadkii iyo dhaawacyadii la kala guran la'yahay, xaaladuna ay halis tahay. Maamulka Somaliland oo deegaanadaasi ay ku magacaaban yihiin ayaaba colaada hurinaya. Ciro ayaaba raba in deegaanadaasi ay dadkaasi
Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Saylac. Ilaa iyo hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan, islamarkaana u dhexeeya beesha Samaroon iyo beesha Ciise oo dhulkii isku haysto. Somalilandna waa ay ku dhex jirtaa, lama oga cidda ay la jirto iyo sidoo kale qaabka waxay u rabto. Cabdiraxmaan Ciro oo lagu tilmaamayey in wax isbeddel weyn la imaan doono ayaa ku dhex rafanaya reerihii, islamarkaana ka shaqaynaya in lees dilo. Barnaamijkeena ayaan diiradda ku saari doonaa. Soo dhowow Gaas, maxaa ka cusub Saylac?
Waa mahadsantahay Maxamed Shiikhow. Saaka Ramadaan wanaagsan. Maalintii labaad ayaynu Ilaahaygii ina oontay u afxirannahay. Dhammaan muslimiinta adduunka joogta waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Ramadaanta ramadaanteeda Ilaahay cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad qab ha inagu gaarsiiyo. Warniyow, waxaa jirta saansaan dagaal baa laga dareemayaa, sida dad xogogaala ay igu warameen deegaanadii dhowaanahan lagu dagaalamayey oo ugu dambeeyey dooxa Heemaal uu ka dhacay dagaal haafqiyaamo oo kala oo ilaa iyo hadda meydadkii iyo dhaawacyadii la kala guran la'yahay, xaaladuna ay halis tahay. Maamulka Somaliland oo deegaanadaasi ay ku magacaaban yihiin ayaaba colaada hurinaya. Ciro ayaaba raba in deegaanadaasi ay dadkaasi isa sii laayaan, muddana uu dagaalkaasi socdo. Ma garanayno dhiigga bilaadanka Cira waxa uu ka faa'iidayo, mana ogola in lasoo dhex galo. Bahdii dhaqanka ee Samaroon waxbay fahmeen. Waxa ay fahmeen in dadkan laysku dirayo oo gacalkoodana loo bahlagelinayo. Dhowaan waxay sheegeen Wasiir Dhifiq ama Wasiir Cabdalla Sandheere inaynan la shaqayn doonin.
Ha,
sida maadaama uu yahay nin munaafaq ah oo ummadda isku diraya, ummaddana iska horkeenaya. Deegaanada hadda waxaa laga dareemayaa saansaan dagaal ayaa laga dareemaya, iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro, deegaanadaasina ay yihiin meelo buuro aada u raf badan, dadka nolosha halkaa ku noola ay aada u adag tahay. Ayaa hadda waxaa laga dareemayaa saansaan dagaal oo yacni dagaal halisa inuu dhici doono, dagaalkaasoo gacmaha laysaga guman doono. Maamulka Somaliland ayaana dhibaatada ka dambeeya. Waxaad u ogeyd hore in December loo diiday in buugga Xeer Ciise lagu qabto meeshii hore loogu caleemo saaray Suldaan Mustafe, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, oo ah ugaaska guud ee beelaha Ciise.
Waa gartee. Yani Saylac dhibka ugu weyn oo taagan wuxuu ku yimid buuggii Xeer Ciise. Ka hor dhibkaa muusan jirin.
Dabcan deegaankan iyo dadkan, walaalo, waxaa jirta hal baan dadka ogeyn. Dhulkan Saylac laleeyahay ninbaa iska lahaa, ninkii iska lahaabaa wax kusoo bandhiganayay. 2025 inay Samaroon kusoo baraarugaan ay dhahaan annaga ayaa Saylac iskale, waa ayaan darooyinka ama aafooyinka.
Ay waxay diidanayeen in Saylac lagu dhigo buug.
Ha, yacni weligood waa lagu dhigi jiray, waana meel dee Saylac dadkani ay iska leeyihin, dadka deegaanka iskale. Tusaale ahaan deegaanka xaduudka Jabuuti xiga, Saylac, Lughayo, Lowyacado ilaa Salal, 99% plus 1 Ciisa iskale. Samaroonta waxay ku deganaayeen gacal iyo xidid bay ku deganaayeen, ama dhulka xeebta gebi ahaantii waxaa iskale nimankan Ciisaa iskale. Dadka kale waxay ku deganaayeen gacal iyo xidid iyo inadeerow iyo yacni eedda ay dhashay. Samaroon lama sheegin.
Waa xidid iyo xukuyi guur waxbay kusoo galeen meesha.
Adu haa.
Laakiin asal ahaan waxaa iskale Ciise.
Ciisa iskale dhulkan. Ciisena hadda waa soo jeestay oo
Kaasoo ugaaskii beesha Ciise soo asaga Saylac inuu soo dego soo oto fadhiiso lama rabin asaga.
Ugaaska Ciise waaba loo diiday meeshii isaga lagu caleemo saaray baa la dhahay buug kuma qabsan kartid.
Waxaa diidayay
Maamulka Somaliland iyo Samaroon baa waxay dhaheen buug kuma qabsan kartid oo yacni Samaroon baa iskale. Yacni waa dagaal waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaala tusaa. Ugaas Mustafa Ugaas Wacaysna waxa uu dabcan December dhammaadkeedii shir jaraa'id qabtay, wuxuu dhahay dhulka Ciise marka hore waa in ciidamada Ciise ay gacanta ku dhigaan.
Ciidamada Ciise mana aan dowladda Somaliland ka tirsaneyn.
Maya, ha aan dowlad hoos tegin oo ciidamada maleeshiyaadkaada waa inay gacan ku dhigaan. Ciidamadii Ciise hadda deegaankii oo dhan gacan bay ku dhigeen, gebigiisana way ka safeeyeen.
Ayagaa haysto.
Iyagaa haystaa. Hadda dhowaan waxaa la Ciisaha Ilaahay baa badiyey.
Ciise ayaa hubeynaya isaga.
Qabiilka Ilaahay markuu badiyeyna hub meel ay ka helayaan, meeshay doonto hub way ka keenayaan, wadamo jaar la'a, wadamo ka fog fog, cid kasta, because Ciisuhu ma aha qabiil yar, waa qabiilka Soomaali maanta ugu badan. Ta kale jirta waxay tahay dhowaan Ugaas Mustafa Ugaas Wacays Saylac buu imaanaya.
Asaa imaanaya.
Isagaaba imaanaya, isaga iyo gandayaashiisa imaanaya.
Cabdiraxmaan Ciro in ugaaskaasi uu raadiyey oo la kulmo waqti badan ay ku qaadatay.
Waxaaba lii sheegayaa in uu ugu yaraan Maalinkii 10 ilaa 20 jeer la waco ugaaska la dhahaa kuu baahan.
Si loo helo.
Ha, ugaaskuna wuxuu ku dhahay: "Anigu mayhi qof yar oo aan waxba ahayn. Aniga haddaad i rabtid, guri iyo deegaankayga iigu kaalay." Ugaas Mustafa Ugaas Wacays Dirdhabu degan yahay, Dirdhabu degan yahay.
Dirdhabo, Ethiopia.
Ha, Ethiopia degan yahay. Qasri weyn buu leeyahay. Ciro hadduu rabo dhulka inuu maanta nabadgelyo ka dhaliyo, waa inuu Ugaas Mustafa Ugaas Wacays loo tago oo la dhaho: "Ugaas, maanta nabadgelyaa rabaa."
In ugaas u tago,
Laakiin Ciro intuu meelaha xaafxaafayo, maanta wax u dambeeya male, wax uu qaadayana male, oo dagaalkaasna wuu sii soconaya.
Nabadgelyo imaanayso.
Nabadgelyana ma imaanayso nabadgelyadu.
Gaasoo beesha Samaroon ama Gudabuursa wax isku yidhahdaba, hadday la heshiiyaan Ciisaha oo ay dowladda federaalka u yimaadaan, soo maamul looma dhisi karo?
Dadkaas maamul waa loo dhisi karaa, laakiin Gudabiirsay yaa fahmayaa taagan.
Waa garta.
Qolada Gudabiirsay la dhaho lama fahmi karo. Af gaalla kuma hadlayaan, af muslimna kuma hadlayaan.
Meel la raaca male. Ayaga Somaliland dama ugu jirto.
Maya, Somaliland in ay iyagu dhahaan leefleefaan dan uguma jirtee, dulinima ugu jirta.
Waa gartay.
Ciise, nimanka Samaroonta qofkii dilo unbay jeclaadaan. Qofkii iyaga dilo unbay jeclaadaan. Qofkii iyaga dharbaaxeeyo unbay jeclaadaan. Samaroonta waa noocaas oo kale. Samaroonta cudur waxaa ku dhacay la dhaho syndrome, qofkii adiga ku dilo unbaad jeclaanaysaa. Maanta Boorame airport ma leh. Jaamacaddii Camuud ee maxaa Siyaad Barre dhisay unbaa dhaqdhaqaaqaysa. Wadooyin ma leh, MCH ma leh. 35 sanana waxay leeyihin wadan baanu nahay, wadan baanu nahay. Bal aaway lacagta Boorame canshuurta laga qaado? Hargeysa iyo Burco baa lagu dhistaaba oo iyaga iyo Gabile.
Waa gartay, oo halkaa lama geeyo.
Ha, bal fiiri dhulka Isaaqu degan yihiin high classic iyo dhulka Samaroontu degan yihiinna waa dhagax.
Berbere ilaa iyo meesha la yidhahdo isheeg Ceerigaabo waxaa saar laamiye waaweyn oo highway ah.
Dhulkoodana airport iska daayay, MCH male.
Waa gartay. Ayaga marka wax dantooda waxay ugu jirta inay reerkan la heshiiyaan, nabad qaataan, si dowladda uga dhiso.
Maanta haddii ay reerkaa la heshiiyaan, Ciise iyo Samaroon hadday heshiiyaan, Somaliland wax la dhoma jiri doonto.
Marka Somaliland intay qarash ku bixinayso si meeshan colaadda u sii socoto?
Somaliland ama Oday Ciro kharash naf iyo maal wuxuu ku bixinayaa in sheekadana ay sii socoto, dagaaladana laysku riiqmo, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro dagaaladani too much ay usii socdaan.
Waa gartay. Hadda xaalka muxuu noqon karaa markaad eegto Cabdiraxmaan Ciro qaabku wax u wado, in ilaa hadda isagii ogaaska ay ishella yihiin, in reerihii dagaalamayaan, ninkii Jabuuti joogina uu aamusan yahay, baasha kor uu ka eeganayo, xaalka soo noqon doona gaas?
Xaalku wuxuu ugu dambayn doonaa deegaanka ninkii iska lahaabaa u hadhaya. Samarona waxay noqon doontaa addoon, addoon Ciise uu gumaystay noqon doonaa. Sababtu waxay tahay, ninkan si kasta oo loo sharfo iyo karaamo loo geliyo, la dhaho "Warkaale walaal, warkaale waxila cun, warkaale saan ila samee," haddii isagu isgaran waaye, Hadduu fahmi waayo, isagu wuxuu noqon doonaa addoon de.
Hadduu fahmi waayo. Waa gartay.
Addoon bay noqon doonaan Samaroontu, Ciisuhu uu madaxa ka garaaco. Haddana dhulkan ay tusaale ahaan nin maanta jooga Laascaanood hadduu dhow Muqdisho anigaa iskale, maaminaysaa?
May, suurtagal ma noqonayso.
Samaroontu waa saasoo kale. Nin Bakiya Boorama jooga, "Ah, boqortooyadii ahaa Adalis Maayer."
Xog waxaa maqal ilaa iyo Lukaha ay sheegtaan.
Ha, waa adu waa been iyo brobaganda aan soconayn.
Waa gartay.
Waa waxaan jirin, waa waali.
Waana warar media lagu faafiyey.
Waa warar miidiyada lagu faafiyey. Maamulka Somalilandna waxa uu rabaa deegaanka nabadgelye kama rabe, in dagaalkaasi sii socduu rabaa.
Dantiis dagaal ay ku jirtaa.
Dantiisu dagaalay ku jirtaa. Ciisiya Samaroon hadday maanta heshiiyaan, maamul bay dhisanayaan. Somaliland wax la dhahana meeshay ka baxaysaa. Oo waxaa imaanayaa saddex tuulaa imaanaya, saddex degmaa imaanaysaa.
Marka waxay ka
Waxaa imaanayaa waa degmada Hargeysa iyo degmada Berberi iyo degmada Burco.
Waa gartay.
Adigu saddexdaa degmaa imaanaysa.
Waa Togdheer iyo Maroodi Jeex.
Haa, markaas saas ahaan Isaaq dantiisa waxay ku jirtaa dabka inuu afuufo, iyadoo xataa bil Ramadaan lagu jiro in la islaayo, dhiigga uu daato, ummadda la xasuuqo. Waa kan hadda hubka, tusaale ahaan Ciro hub ayu nooc buu maleeshiyaadka Samaroonta u keenaa, wuxuu dhahay iska celiya nimanka.
Ayagoo hubeynayo.
Haa.
Waa gartay.
Directi hub buu u keenaa, wuxuu dhahay iska celiya nimanka, idinkaa dhulka iska leh, idinkaa saan iska leh. Dhagal libaaxna loo dhiibay weeye. Samaroontan caqli ma jiro. Qofka Samaroonka ah iyo dameerku waa isku mid, caqli ma jiro. Aqoonta ay leeyihiin Ilaahay aqoontaas nama siiyo. Aqoon maaha waxaa suga, aqoon nacasnimaa weeye. Boqortooyooyin aan jirin aan weligay maqlina way sheegtaan. Marka qoladan Samaroonta ah iyaga cirna cidna uma maqna, ceello uma qodna.
Waa tahay daawadayaal, muuqaalka like gareeya, channelka subscribe soo dhaha, kana mid noqda saaxiibada inagu xiran. Intaan markale ku kulmi doono, nabadgelyo.